Horta de Soomaali waynu nahay, hadalkii iid baan ka daba tegayaa. Soomaalinimada haddaynu de dadka qaar isqabanna maynu nacannaa, maynu ka baxannaa. Soomaali waynu nahayee, weligeenna waynu ahaanaa intaynu nool nahaye. Dee Soomalilaannimadiiyo Soomaalinimadu iskuma xidhnaa. Soomalilaannimaduna waa wadani, waa waddanka, Soomaalinimaduna waa sinjiyadii. Hadday iminka Yaman Carabta isdilaan, miyay carabnimada ka baxaysaa? Masar miyay ka baxaysaa? Sacuudigu miyuu ka baxayaa? Soomaalinimada kama baxano, Soomaali baynu nahay. Waxayna mideeyaana wayna mideeyaan, waxaynu ku kala duwannahayna waynu ku kala duwannahay. Afkaayna mideeyaa, diintaayna midaysa, dhaqankaayna mideeya, waxaasoo dhan baa dee ina mideeya. Dee laakiinse dalkaanina midayn. Intaan baynu ku kala duwannahayd, inta kale de waynu ka simannahay. Eeg, iyaynaan isu diidin. Kolkaa iyaynaan Soomaali oo dhan odhan uun waxba ma wada lihin. Abwaan reer Somaliland aad noqonaysaa, reer Somaliland waanahay, weligeyba maan arag calanka buluuggaa. Haddii lay odhan lahaa Soomaalidu diidayaa, anigu calanka buluugga weligay ma arag, kuma garaadsan calanka buluuggaana. Anigoo 6 jiraan qaxay, dee 6 jir miyuxuu calankii buluuggii ka garanayaa? Waxba kumaan baran, xukunkiisii ma hoosgelin. Somaliland aan waxaaban isku arkaa baynan ahay ubixii dambaska ka baxay. Laakiinse waxaasoo dhan anigoo haddana dee Soomaali baan ahay. Waxaasoo dhan anigoo ah haddana Soomaali baan ahay. Doorta yaynan taa diidin. Waxaynu Soomaali ka midaysannahay waynu ka midaysannahay, oo afkan iminkaan ka hadlanaan ka midaysannahay, oo ay tahay inaynu iska kaashanno, oo ay tahay in meel aynu uga soo wada jeesanno. Wax badan baa ina midayn karaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Afka xil baa maanta idinka idinka saaran. Afka waxaan u cabsaday anigoo Hargeysa jooga. Afka waxaan u cabsaday anigoo Hargeysa jooga iyo Burco iyo baan u cabsaday afka. Maanta oo halkan la joogana warkiisa waa isla haysaan dee, isagu kolkaa cabsi male, dee faruhu ka baxay noqonaysaa. Kuwa waaweyn baan halkan ku arkay iyagoo mushakal ku hadlaya. Mushakalka ma taqaanaan? Caanaha iyo muuska iyo marka laysku daro iyo biyaha iyo wax laysku wada laaqo. Nin baa iga sheekaynayo, wuxuu yidhi muxuu ahaayey, inankayga yar baa buu yidhi khamiis buu la soo baxay. Khamiiskii markuu inanka yar la soo baxay ayuu ku yaray walaaliyiinba meelaha khamiiskii kaga daadiyey shakalaydhiya wax. Markaasuu yidhi, aaboy hebel quranic closkii, dharkii qur-aanka, dee qur-aankii iyo dharkii baa isku jira moogta. Waa nooc cusub oo fikirka dadka ka mid ah. Ku yaroo Hargeysa waxaanu la yaabanay yidhi biyo xaaxa iga iibiya. Meel buu iibiya, markaasuu yidhi biyo xaaxa iga iibiya. Waa biyo qabow buu jeedaa. Haddaad iminka Hargeysa dhex marto, arki maysid, kala soo heli maysid hal boodh oo af Soomaali ku qoran. Magaalada Hargeysaad ka soo heli maysid hal boodh oo af Soomaali ku qoran, ka soo heli maysid. Miyaad London ku aragtaan boodh af Soomaali ku qoran? Kuma arkays. Ku Faransiis ku qoran miyaa aragtaan? Waddooyinka baabuurta Faransiiska haddaad tagta miyaad ku aragtaa ku af Ingiriis ku qoran? Maxay cid waliba ilaalinaysaa? Afkooda ilaalinaysaa. Ra'iisla halkaasaanu caawa ka xiiranayno nimankii Carbeed qolo Aljazaa'ira lahayd ra'iislaha. Deetana markaasaan wada hadalno, markaasaan gabayadii u tiriyey Carabta. Waryaa nimankii farxad waabay nasiibaday waayeenba. Markaasu kolba tuduc buu soo qabtaa. Markaad tuduc u soo qabato Abalqaasim Alshaabi lahaa, ama markaad usoo qabato tuducu lahaa Mutanabi, markaad usoo qabato ayuu isaguna tuducii ku xigay soo tuuraya, waanu kaa xiiraya moogtay. Sidii nimankii markay ceelka shubayaan kaayeysanayey. Waxay in badan ku faraxsanaayeen inaan sugaantoodii afkoodii aan hayo. Inagu kaynu ka wada hadlanaa waxa weeyaan maanta kii aynu ku hadli lahayn, kaynu carruurteenna isku afgaran lahayn, innagiyo ubadkeenna kaynu isku afgaran lahayn. Mashkaladda jirtaa waxa weeyaan haddaanad ilmahaaga afka u gudbin, dhaqankiina umaad gudbin. Haddaynu ubadkeenna dhaqankii u gudbin weyno, kuwa halkan joogayaynaan ka doonin inay Jamaykaanka raacaan. Ilmaha halkan jooga haddaad adigu afka u gudbin weydo, ilayn afkaad ugu sheegaysaa waxa uu leeyahay, waxa uu sumadda ah, waxaan u geyin, waxa ka xaaraanta ah, inuu Ilaahay jira xitaa afkaad ugu sheegaysaa. Miyaa adaga af Carabi laguu sheegay inuu Ilaahay jiro? Sida wadaadadii Areebka soo baxay, Ee doonaya inaad af Carabi ilmaha yar lagu tarbiyadeeyo, lagu baro, isaga adoo Soomaali ku hadlayu doonaya in af Carabi lagu baro, oo isaga Carabigana diin looga soo dhigay. Haddaynaan ilmaheenna waxba afka u gudbin karin, macnaheedu waxa weeyaan dhaqanna uma gudbin karno. Haddaynu ilmaheegana dhaqan u gudbin weyno, akhlaaqiyaadkiina uma gudbin karno, waayo dhaqanka akhlaaqiyaadka sida oo waxa kaa xaaraantaa iyo waxa kuu xalaashaa iyo wax alla waxaasoo dhan dhaqankaa sida. Haddaanad dhaqanka haddaba u gudbin ilmaha, haddaanad dhaqan u gudbin, waxba ha ka raadinin. Dhaqanna wuxuu ku gudbayaa in ilmaha afkiisii uu horta barto, markaasuu kala garan doonaa waxa uu isagu leeyahay waxa aanu isagu lahayn. Way dhacdaa, waa mashkalad male. Qolyaheennii qurbaha soo galay way nagu dhacday generationkii hore, inta dambe laakiin se dee iminku isdaba qabta, annagoon iska noqonanay. Waxay tidhi maansadu: abtirsiinadaadiyo isirkiyo abkaagiyo waxaan ahay astaantuu dadku kugu aqoonsado, waxaan ahay afkaagii. Af Soomaaligii baa ila hadlaya. Waxaan ahay afkaaraha cudud lagu abqaaliyo, axadhkiyo u fiirsiga codka lagu alooso, garashada ugaaska anigaa aroorshee. Mar haddaan abaarsado kasmadiyo aqoontaa arradoo basaaso, ergisada dhigaabaad ilbaxnimo ka dhowrtaa. Waxaan ahay afkaagii. Waxaan ahay afgarashadu udubkay ku joogtiyo, doodiyo ammaantiyo arartiyo tusaalaha dhawaq lawaq lagu abuuriyo, dariiqiyo iliilaha kaska oodan loo maro. Waxaan ahay afkaagii. Dhaxalkii adowga halka lagu ilaashiyo ubacdiisu taalliyo, waxaan ahay ardaagii ubadkiyo barbaartaba looga ood rogaayiyo lagu ababinayiyo anshixiyo asluubtiyo iidaanka diintiyo inuu jiro Ilaahay erey loogu sheegiyo, halka lagu ogaan karo inta kugu amaarada, halka lagu ogaan karo. Waxaan ahay afkaagii. Iigu faan asaaga, igu bara aqoontana, akhriskayga noolee abidkaa i horumari, awooddayda weynee iniintayda baaqbaaq anigaad ileedahay. Waxaan ahay afkaagii. Inta aan irmaanahay adna waad ab leedahay, mar haddaan abaadase asal guurku waa dhaxal. Iskuul baan tagnay Abaarsa tag laydhaa, annagii Sahra Halgan. Waxaa lanagu yidhi iskuulkan af Soomaali laguma dhigto, iska daaci baanu nahay af Soomaaliga. Hargeysa markaa lanagu yidhahda halkaa iskuulkaasa af Soomaaligii la diiday baanu tagnaa oona maxaad u diidaysaan? Markaanu iskuulkii tagnay ayaa inan yar baa su-aal baynu weydiisay. Waxay nagu tidhi, su-aashii ilaa iminkaan ka jawaabi lahaye, waxay tidhi: "Weersamow, anigu markaan af Ingiriisiga ku hadlayo hooyaday proud bay noqotaa, laakiinse markaan af Soomaaliga ku hadlayo way mashiiqsataa. Waayo, maxaad adigu kolkaa dareemaysaa?" Wax kale inaguma dhicina horta niyo waynu isyar innagii baa isilownay, inaynu dad nahay baynu ilownay. Wax alla waxaynu lahayn oo dhan baan ka faananaa, oo afkuna intaanbu wax la qabaa. Dalkaynu ka faananaa, dadkaynu ka faananaa, afkaynu ka faananaa. Innaga inaad adigu adiga tahay baad ka faanaysaa, oo adigii baa isku arkaya inaad Faarax, inaad nin kale noqotaabaad rabtaa dee, mana noqonaysid dee, weligaa kaasaad ahaanaysaa dee. Inaad John noqotaabaad rabtaa dee. Dhibtayna haysataa ee afkeennu leeyihi horta niyo bal inagu dib aynu isugu noqonno, ilayn dad jira baynu ahayn weligoodna jiray, oo afkeennu intaasuu soo jiray, oo af Carabi iyo af Ingiriisi dhan kasta lagaga garaacayay uu waxba noqon waayey. Wallahi waa afafka ugu dhabarka adag leh. 72kiibu la qoray, welina waynu hadlanaa. Raggii nala midkaa way beri horey sii waa kuwaa dee Latin America iyo u fiirsa dee, u fiirsa muxuu ahaaye Maxamed ka sheegi meel dheer, u fiirsa kuwa Senegal iyo u fiirsa waddamadani wada Faransiiska ku hadlaya ama af Ingiriiska ku hadlaya. Quwaddeenna yaynaan ilaawin, afkeenna innagaa leh, ubadkeenna aynu barro, aynu at least haddaynu qurbo soo baxnay guryaha markaynu joognaan ku hadalno. Miyaan Yuhuudda ka liidanaa? 1400 oo sannadood bay kala maqnaayeen. Hibrowgu haddana waa national languageka Israa'iil maanta. 1400 oo sannadood ayay Yuhuuddu kala maqnayd, haddana maanta national languageka waddanka Israa'iil la yidhaha waa Hibrowga. Innagoo 88kii qaxnay baynu lune. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa iga taa. Maase wareegta la ydhaa baan tirinayaa.
Berigii Carabtani kacday, anuu meelahaasi afgembiyada iyo madaxda jaa'iriintaa la ridayo way iska taageeraa.